Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta nagu xiran mar walba dunida dacalada ka joogtaan, guys, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Maxaa Ka Cusub Fanka Hindiya. Guys, maanta waxaan doonaynaa ka hadalno mowduuc oo ah Bobby Deol oo laga xanaajiyey, sababta uu xanaaqay, kadibna maxay tahay waxaa ka dambeeyey. Haddaba guys, faahfaahinteedana idiin haynaa kow iyo mowduuc kale oo ah 22-ka December meel ku calaamadeyso maalintaas waraa jiri doonee wiish kale hayar ma maqli jirteen. Haddaba waxaa la isku garbinaya waa laba filim waaweyn, waana Salaar oo Prabhas oo wado iyo filimka Shah Rukh Khan ee Dunki. Haddaba ciddii guuleysan doonta waqtiga u day doonaaye ayagana warbixin idin keenaa. Guys, soo dhawaada. Intaan barnaamijkeena ugu gudagalay, marka hore waxaan idinka codsanaynaa, guys, inaad channelka noo subscribe saraysaan, dadka nagu cusub noo like garaysaan, dadka hore ugu jirana like iyo share iska tuura khiyaaray. Channelkana viewskiisana waa hooseeya, asxaabteyda, korna lagu qaado guys, waa iga codsi. Codsiga labaadna aa wato waxay tahay, waxaa waaye maadaama dad muslimiin aanu nahay, guys, maanta waxaa waaye dhibaatada Falastiin anagoo dhan caalamka dadka muslimiinta meel walbay joogaan, weli muslim keliya maahe, gaalada qaarkood xataa way saameysay, sababtoo ah xasuuqan gumaadkan lagu hayno. Ilaahay ka dulqaada, guys. Aan wada duceyno walaalina reer Falastiin. Insha Allah libinta marbay heli doonaan, wayna guuleysan doonaan, gaalo way jabi doontaa. Ducada aan ugu waxtarno. Haddaba intaas waa intaan isku baraarujin lahayn barnaamijkeenana, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeyna qodobkeena ugu horeeya, aan ku horumarno. Bobby Deol ayaa laga xanaajiyey kadib markii uu daawadeen Rana Naidu waa taxana. Wuxuu yidhi dib u sameynta ma ahayn mid wanaagsan, ma aysan u dhigin oo yidhi sidii aan markii horeeta aan u sameeyey. Bobby Deol wuxuu kaloo sheegay inuusan ku raaxaysanin taxanaha Netflixka ee Rana Naidu. Waxaa kaloo uu sheegay inuu doonayo inuu ku ciyaaro doorka ama inuu ka ciyaaro doorka hogaamineed ee dib u sameynta Roy Donovan. Bobby Deol ayaa dhowaan muujiyey sida uu uga xun yahay inaan loo dooran taxanahaas Netflixka ee Rana Naidu, wuxuuna la wadaagay inuusan runtii jeclayn barnaamijkaas. Rana Naidu waxay ahayd laqabsiga Hindida ee Roy Donovan. Haddaba bandhigan waxaa wax ka jelayay Rana Daggubati iyo Venkatesh Daggubati oo doorar hogaamiyeed ka ahaa. Haddaba markii la weydiiyey Bobby Deol sababtoosan uga helay imtixaanahan ee shabakada Rana Naidu la yiraahdo, ayaa wuxuu u sheegay jariirada la yiraahdo Diva: "Waxaan dareemay inuu jiro bandhiga Roy Donovan iyo dib u habeynta, taas ayaa keentay," oo yidhi, "inaan ka xanaaqo, sababtoo ah maysan fiicnayn," oo yidhi, doorka ninkaas loo dhiibay, sababtoo ah runtii waxaan rabay inaanay sameeyo Roy Donovan jila ahaan, laakiin la ima qaadan dib u sameyntiisa, oo yidhi. Haddaba oday waxaa waaye zaaid uu xanaaqsan yahay. Maalin dhexdaasna waxaa arkaya soo filin koox soo garaacayo, oday oo iskala kicinayaa. Bobby Deol hadda shaashado kusoo laabanayaa. Haddaba qodobkaas sidaad u aragtaan qaybta hoose noola wadaaga. Aan u gudubno qodobkeena xiga oo ah December. Waa qodob aad u xiiso badan. Filimkan Salaar la yiraahdo ee Prabhas uu hogaamiyaha Kenya runtii waa lagu faryareystay, wax kaloo ku tilmaamay maaqan actionadiisi, qaabkuu u jilay. Runtii part one-kaad waa lasoo dayi doonaa. Haddaba aan u gudagalno. Kadib markii shirkadda la yiraahdo Guilty.com ayaa faafisay warar ku saabsan sawirada cusub ee Salaar oo isu diyaarinaya in la sii dayn doono habeenka Diwaaliga. Qaar ka mid ah shirkadaha Bollywoodka ayaa bilaabay in ay iska dhex maraan filimka superstarka Prabhas uusan soo bixi karin sida la filayo 22-ka December. Waxa ay bilaabeen inay iibiyaan dacaayadaha ah in joogitaanka Dunki oo uu ka baqay Salaar. Waxa aanu ogaanay in aanay waxba ka jirinbu, yacni jariiradaas saas sheegtay. Director iyo dad badan waxaa jiraan, moogtahay, marketing sameynayo, dacaayadeynayo filimkan, laleeyahay filim jira ma saan waaye, laakiin filimkan Goosgoosyada laga soo bandhigay iyo, maxaan ku yirahdaa, sawirada laga soo qaado Prabhas, qaabku isugu habaysan yahay, waxaa is leedahay filimkan waa lagu faryareystay. Marka runtii inaba caadi maa. 22-ka December waa la ishaya, adduunkii aa laleeyahay soo socdo. Saas darteeda Prabhas filimkiisa ee Salaar uu u baaqanaa 22-ka December, muuse soo baxayo, laakiin yaa iska yeelahe. Salaar ayaa weli lagu wadaa in shileemooyinka laga sii daayo 22-ka December, taasoo u ogolaaneysa in uu ku raaxeysan doono maalmaha fasaxa ah ee Christmaska. Dhanka box office-ka, intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay in kuwa sameeyay Salaar ay sii dayn doonaan goosgooska ugu horeeya ee filimka dhammaadka November ama horaanta December. Isla mar ahaantana waxaanu sidoo kale ogaanay in kooxdu ay isku diyaarineyso boorarka taariikhi ah in lasii dayn doono oo ku qoran luuqado kala duwan. Filimkan wuxuu yeelan doonaa sii deyn heer sare ah oo qaranka oo dhan. Runtii waxaa waa filimkan go-aanka lagu sii deynayo filimkan ee Salaar sida la qorsheeyay ayaa laga yaabaa in uu keeno isku dhac box office intii uu dhex maro Prabhas iyo Shah Rukh Khan, maadaama labada actor la filayo in la sii daayo filimada waaweyn inta lagu kala jiro xilliga Christmaska. Filimkan Salaar waxaa ku jira Shruti Haasan, Prithviraj Sukumaran ayaa qayb ka ah filimkan iyo Prashanth Neel, waana agaasimaha filimka ama directorka Prashanth Neel la yirahdaa, waxaana hogaaminaya Prabhas sidaad aragtaan. Runtii 22-ka December waraa jiri doona. Wiish kale ha yar waa wadada loo baneeyo. Box office India waxaa waaye wacdaraha ka dhici doona meesha, waa la isku hayaa, farda farda la isku haayo layskuma faanshaa la dhihi jiray. Kolley labadan filim idinkana wixii fikirkiina qaybta hoose commentiga noogu reeba sidaad u aragtaan. Yaase guuleysan doono oo box office meel lagu saari doonaa, Shah Rukh Khan kiisa Dunki mise Salaar? Haddaba Salaar sidaad arkay waxaa waaye haddaad qorto internet meel walba aa gasho Salaar le aa qorto Prabhas, runtii filimkan waxaa is leedahay action iyo wax uma dhinno qaabku u xarakoonayo. Koley waa arkaynaa goosgooska noo soo daayaan wax walba. Anaga goosgoos hadda dacaayad le la joogaya, laakiin goosgoos markii lasoo daayo war jiraa qaabka filimka markaasaa la qiimeyn doonaa insha Allah. Guys, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe gareysaan dadka nagu cusub. Dadka hore u joogana waxaan idin leenahay guys, subscribe and like iyo shareka waa dhankiina. Guys, channelka viewskiisa madaxa loo bixiyo insha Allah. Waana mahadsantihiin.